Dadka qaar baa waxay u qabaan, dhallinyarada guursata iyo ragga qaarkiiba waxay u qabaan gabadhu ninka inay ku leedahay masruufka keliya. Hadday gabadhu kaba weydiisato ama dhar ama uunsi ama cadar ama waxay kaloo ay nadaafadeeda iyo barnaamijkeeda, wallahi miyaana biilku siin buu odhanaya. Maxay weydiinaysaa? War dee biilka bariiska dherigaa lagugu kariyaaye, gabadha ma dheriga isku karinaysaa? Iyaduna waxay u baahan tahay gabadhu cadar, waxay u baahan tahay uunsi, waxay u baahan tahay udgoon, waxay u baahan tahay kabo, waxay u baahan tahay dawow, waxay u baahan tahay dhar ay ku xaragooto, bootar bay u baahan tahay, howlahaasoo dhan bay u baahan tahay gabadhu. Waa inaad la socotaa gabadha tan reerkooda u xilqabay. Laakiin biilkan $3, $5 ama dollaradan aad siinaysa bariiskan, dee hadday carruura joogto, adiga iyo carruurtaada wada cunaya ama idinka dabka laydinku shubaya. Iyada biilkan yari bootar iyo miyuu u noqonaya, uunsi iyo maryo miyuu u noqonaya? Halkaasi khilaaf baa ka dhasho. Wuxuu moodayaa naagtani xoolay kaa doonaysaayo, waxbay kaa xoolaysanaysaayoo halkaasuu difaac ka gelaya, reerkan ku burburaya hadhow.